Ninuu waxaa jiri jiray isagoo gurigiisa jooga ayaa nafsaddiisii waxay u qurxisay gabar musaafir ku ahayd oo magaalada ku cusbayd, magaaladii markaa gabadhaa ku cusbayd. Marka gabadhaa magaaladii marka ku cusbayd waxay ku tidhi: kayfa ariiqu ilaa xamaamin munjaab? Meel markaa magaalada hoteel ka lahayd oo hoteel iyo musqulo iyo qubays iyo lahayd ayay tidhi ii tilmaan. Nafsaddiisiiyaa marka waxay u qurxisay gabadhan maanta adigu soo leexsaba, gabadhan magaalada ku cusub soo leexso adiga. Markaasu wuxuu yidhi: haada huwa ariiqu lmunjaab, xamaam almunjaab waa kana halkan soo galay, meesha hoteelka la seexdo magaalada ee musqulaha iyo qubayska leh waa kan. Gurigiisii u tilmaamaha inuu ka sinaystuu doonayo oo macaasi uu ku sameeyo. Gabadhii gurigii soo gashay waxay dareentay marka inuu khayaanay oo khiyaano uu ku sameeyey oo shabakaddiisii shayddaankan shabakaddiisii ay ku dhacday. Kabacdi marka gabadhii qof aad u caqli badan ay ahayd waxay tidhi waa jaanisay tidhi, maa shaa allah, anigana jaaniskan waa ka faa'iidaysane, caawa waa kula seexane, meeshaan kugula seexane, laakiin qof musaafiraan ahaye cabitaan iyo cunto iyo wax noo raadi, anna waa nasanahaya, gurigaan kusii nasanahaya. Ninkii waa farxayoo waa baxayoo cabitaan iyo cunto u raadiyey gabadhii. Markuu baxayay iridda ka baxday oy ka carartay, ilaa waa shaydaan inuu yahay ogaatay. Waa baxday, ninkii cuntadii isagoo wada ayuu qolkii yimid. Qolkii waa cidla, waxba lama hayo. Ninkii marka nafsaddii wixii ay u qurxisay ciilkii weli waxaa ka hari waayey macsiyadaa ka fakatay, dhibac madoobay qalbigiisii ku samaysay arrintaas, murugo iyo kurbo ayay ku samaysay qalbigiisana, way ka hari weysay, way ka go'i weysay arrintaas. Kabacdi ninkii wuu xanuunsaday, sakaraadkiiyaa u soo xaadiray. Sakaraadkii markuu u yimid intuu dhihi lahaa oo uu ku khatimi lahaa adduunyadana uu ku sagootin lahaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu ullah, wuxuu yidhi: yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat kayfa atariiqu ilaa xamaamin munjaabi. Saasaa nafta uga baxday isagoo macsiyadii u calaacalaya. Wuxuu leeyahay: yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat kayfa atariiqu ilaa xamaamin munjaabi. War yaa arkay gabadhii idhehaysay hoteelkiiyo musqushii itus, gabadhii yaa arkay, gabadhii yaa arkay ayaa nafta uga baxday. Marka nafsadda haddaadan iska xakamaynin, haddaadan la dagaalamin, haddaadan dembiga iyo macsiyada aadan ka celinin, macsiyadii iyo dembigii ay baratay ayaad ku hadaaqi doontaa maalinta aad sakaraadayso. Maalinta aad sakaraadayso wixii qalbigaaga ku weynaa ayaa carabkuna ku hadaaqi doonaahe ogow, carabkuna ayaduu ku hadaaqi doonaahe ogow. Ibnu Kathiir isaguna qiso taa ka dhow oo iyaduna la mid ah, qiso la mid ah qisadaasuu kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya uu ku sheegay. Ninaa isagana wiiluu jeclaaday, kutubta qaarna waxay yidhaaheen gabaray ahayd, wuxuu jeclaaday gabadhii. Markaa way ka diidday guur iyo aroos iyo wax walba way ka diidday. Kabacdi markaa qalbigay uga dhigtay gabadhii, qalbigay uga dhigtay meeshii daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay qalbiga iyo tawxiidku uu uga dhegi lahaa, gabadhiyaa qalbiga uga dhigtay. Markaasaa wax walba lagu sameeyey oo daawo ah, wuu caafimaadi waayo. Dadkii wuxuu ku yidhi: cudurkaygana waa taqaanaan, daawadeydana waa taqaanaan, ee daawadeyda ha laysiiyo. War maxay tahay daawadaada? Waa qofkaa aan jeclahay yuu yidhi. Dadkii markaa kaliya waxaan ku daawoobiyuu yidhi inay arko iyaduna ay fiiriso bis, waa caafimaad yidhi, intaa haddaan helo.
Wejigeeda aan fiiriyo, iyaduna ha i fiiriso bis. Dadkii sidii yeeleena waa loo keenay. Markii sidaa wejiga uu ugu dhuftay ayuu gabay, ayuu ku gabyo, wuxuu yidhi: "Wasluki ashhaa fii fu'aadi min raxmati alkhaaliqi alcallaami." Gaaridda aad i soo gaartay iyo xidhiirka aad ila soo samaysay ayaa qalbigayga uga farxad badan, uu yidhi, Allah raxmaankaa raxmaddiisa. Saasaana nafta uga baxday, kaasuu ku dhintay. Marka dembiga iyo macaasida haddaadan naftaada ka xakamaynin, waxaa imanaysa in dhibac xanja ay ku noqoto naftaada ood ku sakaraaddo dembigaas. Xanjo aan ka fuqaynin naftaada ay ku noqoto oo qalbigaaga ay ku dhegto oo wax ka fujin karaa aysan jirin. Marka isku day daacada Ilaahay carabkaaga iyo qalbigaagaba inaad barto oo laasimto ilaa maalinta ugu dambeeya ee saacadaha ugu dambeeya ood dhimanayso aad ku dhimato adigoo cibaado iyo towxiidka ku dhawaaqaya, laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah adigoo dhahay. Maxaa yeele qof walba waxaa xubnihiisa ku bata, carabkiisa ku bata ayuu ku dhintaa. Qof walba waxaa carabkiisa ku bata. Haddii qofku qof wardi badan uu ahaa, qof qur'aan akhris badan uu ahaa, qof tasbiix badan uu ahaa, qof cibaado badan uu ahaa, iyada unbuu hadhow ku dhiman doonaa, iyada unbuu hadhow ku.